Wiil, waxaan ku sheegaa, odagana aabbaha intuusan ugu dhiman meeshuu ka yimid ha lagu celiyo.
Hooyo, dalkeena sida hore ma aha. Horumar ayuu sameeyey, dhakhaatiir fiican ayaa usoo baxday.
Oo hadda aabbaha ma waxaad ku qalqaalinaysaa in dalka lagu qalo?
Hooyo, Nawaal waa keligeed, carruur ayay haysataa, mas-uuliyadda aabana ma qaadan karto.
Nawaal awalba isagoo lasoo turay iyadaa meel cidla ah kasoo qaadatay. Maxay tahay maanta marka mas-uuliyadda aysan qaadi karin?
Imaada fahmin hooyo, hadda xaalad caafimaad ayaa timid. Aabba hadduu qaliin galana wuxuu u baahan yahay daryeel gooni ah. Nawaal waa hooyo qurbo ku nool oo carruur haysata, marka isma keenayso.
Waa runtaa, isma keenayso hooyo. Hadda ayaan ku fahmay. Waxaan islahaa meeshaas amay ka jaanis ron tahay. Isbitaaladan ayaan ka cabsanayay. Wax culays ah uu ugu haayo ma jirta aniga.
Hooyo, su-aal ma ku weydii karaa?
Iweydii.
Aabba 20 sano ku dhawaad ayuu madaxa kala maqnaa, maxaase ka fasaqi weyse?
Hooyo, naagtii guur iyo nin kale rajo kale ayaa isfasaqday. Ahmiyadda ugu weynu lahayna waxay ahayd inaan idinka idin koriyo, heerna idin gaarsiiyo. Taasna Ilaahay ayaa igu guuliyay, alxamdulilah.
Hooyo, waa ku jeclaa.
Hooyo, aniga waan ku jeclahay. Wax walbana waxaan hilmaamaa markaan wejiyadiina faraxsan arko.
Soo gal. Tawakal cala Allah.
Aabe, cuntaa kuu keenay.
Gabadheeda waxay ma soo fariisan kartaa? Waagaa yareed mugdiga aad baa u necbaa jirtay, faanuusta haddii dantana waa ooyi jirtay. Weli sidii maa mugdiga u necab tahay, iftiinkana saaxiib ula tahay?
Maya aabe, sidii hore ma u necbi mugdiga. Maxaa yeelay waayihii dambe ayadoo faynuus daaran tahay ayaan haddana mugdi dareemi jiray. Sababtoo ah nolosha aan ku nooleen ayaa midaba guurtay. Black and white ayay iska ahayd ayadoo dhan. Aabe, cuntadiisan kaa qaboweyna cun.
War adiga ma waalan tahay? Waxaas wax soconaya ma aha.
Fikir fiican ayaa igu soo dhacay. Horta aad isku day inay fahantid.
Uma malaynaya maskaxdaada inuu fikir fiican kasoo baxayo. Aniga maarata marka badaan ka dawaali karin inaa igu tuurto.
Kaalaada lacag ma rabtid miyaa? Waa kibirsantahay ah. Dadka lacagta jecel kuma jirta oo maleynaa.
Lacagta waa jeclahay, laakiin xorriyaddeeda ka jeclahay.
Horta kaale, cabsidan baasoo kugu jirta maxay tahay? Garaadada garbaha ka saaran kuma kalsoonid miyaa?
Waa ku kalsoonahay. Qorshahaaga muxuu yahay?
Ka waran haddaad jirdil isku geysto, weliba nabaro waaweyn oo laga naxaayo, dharkan isku jeexjeexo. Webiga qarkiisa iga soo heshaan mise xeebta laysoo xalisay ah anigoo soo xusan.
Haye, kabacdina?
Kabacdina isbitaalka aan kusoo naaxo, riboodkana aan ku qoro walaalkii oo kala baxanayo inuu jirdilkan ii geystay, meed ahaana iiga tagay. Marka taas waxay ka dhigan tahay inuu i dilay, waana noolahay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Nacabka intaas la eg juhudda xataa muu qabee. Maxay tahay cadaawadda intaas la eg walaalaha u qabtid?
Hooyooyinkeen ayaa isnacab, marka ma malaynayso in anaga is jeclaaneen?
Anan leeyahay mishimin qof waalna tahay.
Deal or no deal?
Deal.
Andamahaq jacayl dad israaba warkood ka daadajey, waxay ugu darnay markii aan duulimi tan dunida rabay, iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxu shawraaxa damacdayo durbagarayska furatayo sidaysa timihii anisirimadaysa mise waad ogsiisay dibna hamayso saartaan.
Please ha joojin.
Yaduuqu heli jiray dadow dadow Ku talin layd aan dabiihiyo maal deeqaha Ilaah ka daadajey, marna waxaan idaynayn dumariyo dhibto oo ilaa durkii wuxuu sida daruuraha sagal waagu daalacay, waa midab muuqa dahablo. Haddaanan igu dayla waxbaa igu diqinay, anisiri madaysa mise waa dugsiisay, dibna hamaysa saarta yaduuqu heli jiray. Dadow dadow dadow, maxaad ku talin layd?
Ya salaam.